Gudoomiyaha guddida imtixaanaadka qaranka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax ayaa ka hadlay dhibka uu xafiiskooda ku hayo qishka iyo moobilada ay ardaydu isticmaalaan xilliyada imtixaanka shahaadiga ay gelayaan. Waa kan gudoomiyuhu isagoo arrinkaasi ka hadlaya.
Waa horta arrinta keliya ee iminka meel kastoo haddii xataa waxaan laga yaabaa la igu yeedho xaflad iska caadi oo kale, waxaan arkayaa anoo ka hadlaya cheating iyo qish. Waxaa laga yaabaa maskaxdaydii bay degtay moogta, wax kalena ma aha. Waxaad ogaataan cadaaladda waxa u sal ah in lala dagaalamo qishka. Haddii cadaalad la doonayo, ardaydeenu way tartamayaan. Qaal eg waxa weeye qof dadaalay iyo qof orodkoo kale weeye tacliintu, imtixaankuna waa la mid, waa dad baratamaya. Marka arday ordaya iyo mid iska socdoon ordayn inay haddana la yidhaahdo abaalgud bay wada heleen waa yar xaaraan. Inkastoo arrintaa khabiirka Xasan oo aada isna ugu khabiira waa uu ka hadli doono, u dayn doono qishka inuu aada uga hadlo. Waxaase maskaxdeeda annagana dejiyey imika waxa weeye wax qolada waxbarashada tacliinta, maxay dhaheen, guddiga waxbarashada qaranka ayaanu arrintaa ka wada soconnaa. Waxaanu isleenahay bal kolba wax ku daya, waxaa la yidhi habar dhalweyda caleelo ku waalatay. Marka waxa weye bal sidii bahalkaa loola dagaalami lahaa. Runtii waxa weeye hay-adahan isgaarsiintuna way naga caawin kari waayeen, waayo waxaan anigu aada ula in waqti maalmaha xisaabta iyo sayniska oo kale ayaa waxaan rabnay in mataqaanaa naga yar caawiyaan moogtahay, oo 2 saacadoodna laga xidho. Xataa wasiirkii teknolojiyada hore waanu u qornay ilaa laba dhowr jeer, wax horta naga caawiyo waan weynay. Ardurtiina waxay noqotay inay ku moobilo un diyaar garaystaan. Marka waxay ilaa imikada taagan waxa weye marka waxa soo baxaya haddii markaa aynu la dagaalami weyno cheatingka oo hay-aduhuna ay naga caawiyaan, hay-adahan qudhoodu waxa weeye hadhow berri aqoon-yahan ma helayaan nadiifa oo wax yaqaana. Ka u soo baxaya wuxuu noqonayaa dee nin moobil ku soo baxay. Marka in si heer qaran loogu gurmado qishka waa runtii waan ku hambalyaynaya madaxweynuhu beri dhexdeed uu ka hadlay in moobiladaasi iyo qishkaasi ay jiraan. Imika waxa weeye waxaanu haynaa moobilo ciiddaa ka fara badan oo ilaa 5000 oo moobil dhow ku dhow dhow oo iPhone u badan. Sanad walbana waa caynka. Iminka marka imtixaanka la yidhaha la qaado sidiiba u imanayaan. Marka bal waan isku dayeynaa inaanu bal u helno xal. Cid walbana waan la kaashananaa, aqoon-yahanada iyo cid walbana hawsha waanu wadnaa. Waxaan bal isku dayeynaa sidii looga maarmi lahaa moobilkaa ama loo xakameyn lahaa in xal loo helo. Waa national issue, waa heer qaran, waxa weeye waa arrin qaranka u baahan inuu soo farageliyo. Haddii kale waayo Somaliland aqoon bay wax ku ahayd. Marka anaguna ma qarsanana dee, wixii aad qarsataa way ku qarsanaan. Haddaan iskana dhahno imtixaanku waa iska fidh, ardaydu waa wada fidh, waa munaafaqad, waa khaayinimo. Waxa weeye way ardaydeennii waxa weeye imika waxay ku mameen waxaan la idhahdo mobilka waa mam, waxa weeye addicted bay ku noqdeen, lagamaba jari karayo. Waxa weeye ardayga xataa kalsoonidii baa ka lumaysa inuu mobil qaato uu imtixaankii qisho, waa balwad bay ku noqotay. Sida jaadka loo balwadda ama khamrida waxa balwadaha loogu dego ayay ardaydeenii uga aad moodaa inay ugu dhegeen mobilkii, oo sanad sanad ka dambeeya dee wuu sii badanaya, inuu sii yaraada. Intaan waan la dagaalamayna, waa kan kasalgaraynaa, mobilka waanu ka qaadnaa. Dan kamale waxaad arkaysaa qof baa laba moobil oo iPhone laga qaadaya, qaar baa saddex moobil oo iPhone laga qaadaya aanu hayno. Reer baa la saddex arday oo imtixaanka u gelayaan, saddexduba iPhone wataan. Waxa weeye marka waa cheating baa lagu talagelaya. Marka waxa weeye waalidku waxaad moodaa inaan halkaa dareemin. Waxaad waalidku wiigaa imtixaanka waa 6 cisho, lixdaa cisho moobilada laga xereeya ardayda form fourka ah iyo kuwa eerarkaba, oo la adeer waxaad dhiganaysay iska iskuul kusoo dhiganaysay la tag. Laakiin waxaad moodaaba waaba loo iibinaya. Haddana markaasuu waalidku marka dambe ku imanaya isnaan abariirtiyaa lahayd, ayeydii baa lahayd, kan baa lahayd moobilkii Daauud. De marka waxa weeye annaguna bahalkii waanu haynaa uun, adaga xeerka iyagu noogu jiraa. Sidaasumaan sanduuqa xeerka iyaga way ku qoran tahay, jadwalka hoostiisa ardayda ugu qoran tahay inaan moobil lala iman karin. Eeg mushkiladda markaa taagan waxa weeye had iyo jeer waxay ku odhanayaan wuu iska sitayey ma waxba wax moobilada imika aanu hayneen kuu sheegay 5000 mid aan imtixaankii ku jirin oon la soo dirin ma jiro. Haddaan ku tuso Axmed waad yaab waad tacajabaysaa moogta. Marka waxa weeye dee ardaygeenii waxaynu u dirnay waa in waalidka ka fikiraan. Waxaa jira macallimiin damiir, marka nin aan damiir lahayn macallin dee laguma sheegi kara. Ninka caruurta meel intuu u fadhiisto odhanaya imtixaanka soo sawiro iisoo dira hanidinka soo shaqeeye. Macallinka waxaa loo diray inuu ardaygan inta manhajka u dhammeeyo uga shaqeeyo, inta imtixaanka ka horeysa inuu ardayga macallinkani uu macallin u yahay. Maalinta imtixaanka waa in xafiiska imtixaanka iyo ardaygii loo kala tagaa oo loo kala baxaa, waayo wixii lasoo baray baa la weydiinaya. Imtixaanku ciqaab maaha, cadaawadna maaha sida ardayda qaar u arkaan ama dadka caqligaabka qaarkood u arkaan. Waxa weeye wixii laguu dhigay hebelow maxaad ka fahantay baa dee la weydiinaya. Marka inagu geelii ari kala carruurta inooma raacdo.
Waxa weeye 12-kaa sane form 1 ilaa laga soo bilaabo ulo ilaa form 4, wax alla waxuu reerka u qabanaya ma jira, tacliintaas ku dhex jiray. Tacliintii baa la weydiinaya. Markaan waxaan la yaabanahay waalidka ama macalinka ku gacan siinaya ardayga in imtixaankii loo qisho, imtixaankii oo sidiisii looga soo shaqeeyo. Wuu dilayaa, waxba uma tarayo. Waa inankaa yar markuu berri jaamacad tago, ilan waxan kamuu shaqayne, wixii wuu ka hor imanaya. Jariimada if iyo aakhire kaa macallinkii isma oga, dembi buu gelayaa. Qaarkoodna waxayba moodayaan inay ajar ka helayaan oo janno ku gelayaan. Waxaad maqlaysaa moobilada waxa ku dhex jira qaar leh: "Ardayo, waanigaa dee idiin shaqeeyey, ii soo duceeyey Ilaahay inuu jannatu firdowso i geeye anigana." Xaggee laga geeyey jannatu firdowso? Man qashanaa falaysa mina, xadiiskii nabigaa haysta. Ninkii hadhuurka dadka kor u soo mariyey waxa wanaagsan, hoostana dhoobadu ku jirta.
Guddoomiyuhu waxaa kale uu ka hadlay miisaaniyadda iyo kharashka xafiiskoodu halka ay u soo maraan.
Runtii waxa weeye waa run. Waxa weeye markii waxoogaa taas arrintaasi yar timid xagga dhaqaalaha, inaan waxoogaa isla yar qolada maamulka xisaabaadka iyo wax iyo anagu isku yar carqaladownay. Khayr Allaha siiya madaxweynuhu, dee wuxuu soo saaray digreeto au noogu madax banaynayo miisaaniyaddeeda. Runtiina way fushay, miisaaniyaddeeda waa naloo madax baneeyey. Duruufahan imika dalka dee ka jiro un baa nala kulmay mooyiyo, wixii dadka haddii percentage la iska jarayay dana laga jaro oo caynkaasa mooyiye, waxa weeye wuu madax banaanaad, waa naloo madax baneeyey runtii miisaaniyaddii. Laakiin kolleyba mar walba maca digreetada madaxweynuhu waxay xusisay in xisaab celinta lagu celinayo wasaaradda waxbarashada, oo de weli toos commission madax bannaan maaha xafiiska imtixaanaadku, toos weli wuxuu hoos yimaadaa wasaaradda waxbarashada runtii oo line minister u ah. Sidaa darteed laakiin dhaqaale ahaan ayaa naloo madax baneeyey, madaxweynuhu noo madax baneeyey si ayna howlahan imtixaanaadku runtii isku taagin. Waanan ku guuleysanay runtii oo macallimiin dambe oo lacag sixitaan nagamay habsaamin. Waxa weeye si fiican bayna arrintaasi runtii u hirgashay, waana nagu mahadnaqaya madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyaddaba, runtii arrintaasi way fushay.
Cartan Cabdalle, muqbaayaha caalamiga ee Sahan TV.